Cabasho xooggan ayaa ka soo yeedhaysa gaadiidleyda isticmaala jidkani ku yaala xaafadda Fardaha ee Boorama. Halkani oo ah laag biyomareen ah ayaa noqotay meel ku dhib ah marista gaadiidka iyo bulshada, waxaana guud ahaanba goobtani ay noqotay jid isku bedelay goob qashin. Bulshada ku dhaqan xaafadani Fardaha iyo gaadiidka u adeega xaafadani ayaa dalbanaya in laga nadiifiyo goobtani, islamarkaana wax laga qabto jidkani ku dhow inuu gebi ahaanba uu baaba'o.
Waxaan cabasho u diranayaa maamulka magaalada Boorama, annagoo ah dee dhallinyarada ka shaqaysata dee macalinka bajaajta yaa. Waxaan u sheegaya dadka madaxda ka dalka inay wax noo qabtaan oo aan khashiishkii waad arkaysaa, waddooyinkii way nagu xumaadeen. Marka waxaan leeyahay now dalkan innagaa iska le, waxaan ka wada qabsanno.
Dhalinyarta ka shaqaysa gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, waxaan ka shaqaynaa waa mootobajaajta. Waxaanu ku dulmannahay waddooyinkii, waad jeedaan, khashin ay dhintay oo waddooyinkii gogo'an. Xaalkayga wallaahi lama soo koobi karo, Ilaahay baa og. Maalin walba 2000 oo laanaan bixinaa, waxaan bixinaa cashuur baan bixinaa, baashaanu cusbaysinaysinaa. Wallaahi haddii saa loo eego, aad iyo aad iyo aad baan ugu dulmannahay halkaa. Waxaan ka codsannaa maayirka inay dee waddooyinkan wax nooga qabtaan, oy dee annagu ubixii waxaan nahay dalkii aanu u shaqaysanaynaye, inay dee na kaalmeeyaanay waddooyinkaasu naga dhisaan baa u baahannahay.
Isticmaalo baan ku jiraa, aroortii iyo galabtii labadaba waan maraa. Dhibaatooyinka ugu badan ee ay nagu haysana waxaa ka mid a, sida idiin muuqata, gidaafadii oo waddadii bartankeegii taalla oo daadkii uun had iyo jeer dadkii iskaga soo darayaan oon aan la nidaaminayn. Waxa kale ee dhibaatooyinka ugu badan ka mid a dayactir la'aan oo aanay dayactir la'aan ay ka raagtay in badan aan la dayactirin. Waxaan u malaynayaa markii maayir Maydhana joogay baa ugu dambeysay oo mar sibidh la dhigay, intii ka dambeysayna wax dayactira may helin. Haddana waa idiin muuqataa, way go'day, gebigeegiiba way go'day. Markaa waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose inta aanay wax ka qabadkeegu fogaan ee ay dhowdahay in ay gaadhaan oo ay wax ka qabtaan. Meeshu waa meel dooxa oo 24-ka saacadoodna ay biyuhu socdaan. Marka intaanay wax ka qabadkeegu aad u fogaan, waxaan dowladda hoose mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay aad wax uga qabato oo aad u ilaaliso. Waa meel gaadiid fara badani aad u isticmaalayaan, hal haad baa layskugu yimid, shilalkeegaa badanaya. Waad arkaysaan hadda waxayna hor yaalla gidaafadiiba waxa ka daran aygii dhintay iyo xoolihii dhintay iyo wax walba lasoo dhigaya. Xataa nadaafadiibaaba ayaaba halis ku jirta oo cudurrayn laga qaado ay halis ku jirtaa. Haddana waxaynu ku jirno waa loogiyo COVID-19 iyo xanuunaa dhulkii jira. Marka aad waxaan dowladda hoose uga codsan lahayn inay wax ka qabato intaanay wax ka qabadkeegu aad u fogaan ayaan ka codsan.
Annagoo ku hadlaya magaca dhallinyarada bajaajlayaasha, horta cashuur waan laga qaadaa subax kasta 2000 oo shilin baan laga qaadaa. Bajaaj kastoo ku biirtana $60 baan laga qaadaa. Hase ahaatee waxa ma garanaysaa iyo dayactiroo lagu qabtaa ma jirto. Waddooyinkaygii waad arkaysiin, waa wada godad, khashin baa ka buuxa, wax dayactira ma haysano. Marka waxaan ka codsanaa dee ma garanaysaa inay dadweynaha naga sarreeye ma garanaysaa iyo guddoomiyaha iyo barasaabka gobolka, marka inuu wax noo qabtaan garaysa, guryaha naga laamiyada naga dhiso, uu naga hagaajiyo. Hadduu robdoo lama mari karo, halkaas dhal yaa lagu dejiyaa rakaabka. Meeshaan iminka dhex joognaa waa saa loo jeedo waa god. Marka dabcan ma garanaysaye waxyaalo badan oo baahiyo badan ayaana haysta. Dhibaatada weyn waxay naga haysataa laamida keliya. Waxaan aad iyo aad ugu dhiiran lahayn haddii laamida dayactirkeedaan helno. Dee dhallinyartuna waxa keliya ubaxa dalka u soo koraya weeyaan. Waxay hadba codsadaanba haddii diyaar looga dhigo, waa ubaxii dalka oo khasaari maayaan.
Waxaan ahay guddida xaafaddaan ahay. Xaafadda maayarkii hore way ku khasaartay. Waxaas waa xashiish iyo qurun iyo waxa weeye gudaafad. Dee maayarka cusub waxaan ka rajaynaynaa gudaafadda iyo xashiishka iyo qurunka. Adigaa arkaya xaafadda say u dhimatay ilaa koore ilaa koore. Waad arkaysaan, waxaas waa gudaaf, waa eydii, qurunkii, xilligii roobkaa lagu jiraa. Carruurtii iyo ubadkii iyo dumarkii meel ay maraan bay leeyihin. Adigaa aad arkaysa biriishkiisu uu googo'ay. Maayarka cusub waxaan ka rajaynaynaa inuu meesha caafimaadkeeda iyo daryeelkeeda uu ka shaqeeyo. Annaguna waa la berber taagannahay, waa kala shaqaynaynaa. Wadajir baa wax lagu qabsadaa. Waxa weeye meeshaa maayarku ha soo gaadho. Waa xalka ugu liidata ee aan gaadhi mari karayn, aan ummadi mari karayn, ee dhimatay weeyaan.
Waxaan taliyow ka codsanaa maayarka inuu naatay soo gaadho laagtan. Qashinkii inta xaafadaha laga soo qaado ayaa laagtii la keenaya, cudur baa laga qaadaya, ay baktiyey iyo wax kastoo ayaa la keenaya. Marka waxaan leenahay maayarku ha naga soo gaadho, maayarka cusub, maayar Baradhe ha naga soo gaadho. Meeshana qashinka qofa loo sameeyo. Markii hore uu joogay aan Farjeeba joogay baa waa qashinka waa laga xaadhay, laakiinse maanta sidiiba bartii bay taagantay markaa laga xaadho qashinka xaafadaha.
Markaasaan maanta halkaad soo booqateen, runaantii waa waddadii dhannayd ee halbowlaha. Runtii runaantii maayirkii hore uu dayacay meesha.
Markaa maayarkan Maxamed Baradhe waxaan leenahay, maanta wadarka saxaafadii, qashinkii, eydii, wadaxumada maanta halkan taalo wadarka. Everyday waxaana laga qaadaa cashuur, cashuurtaasoo aan maalina lagaa daynin, haddana aan ka muuqan dee waddadii. Marka waxaan leenahay laga soo gaadhay dee maamulka dowladda hoose.
Magacayga waxa weeye Jaamac Maxamed. Maalin walba halkan waan marnaa, aroor walba asaataaba, maalinta aliya maalinta roob da'o halkan ma mari karno. Waa adiga aydii arkaya khashinka. Dowladda hoose waxaan odhan lahayn, dowladda hoose waxaan ka odhan lahay inay naga hagaajiso. Codsi dheer iyo codsi gaaban waxaan odhan lahayn inay naga hagaajiso halkan.
Magacaygu waa Sudaysi Xasan Ibraahim, arday baan ahay. Ayaan walba xagganaan soo maraa, buugtiina sawnigaa sitaa. Ayaanta roobku da'o xaggan kama mari karno, waan ku silbanaa oo kolkaa khashin baana dhibay, oo kolkaa dharkuna inaga qoyaan, kolkaa xaggan waan ku silbanaa, qarmuun wajaan. Dadkuna inay ka daayaan khashinka oo soo raacinina oo aydiyo waxan uuskiyo waxanna ka daaya oo meesha la nadiifiyo oo dowladda hoose timaado.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.